Qaybta hore waa su'aalo weydiimo aan ku saabsan barnaamijkan kaalinta uu baraha bulshada ku leeyahay dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida oo aynu ognahay maanta halka uu marayo oo laga hadlay.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliya ayaa looga dooday dhibaatada iyo saameynta dadka Soomaaliyeed uu ku leeyahay isticmaalka baraha bulshada ama internetka loo yaqaano. Akadeemiyada Cilmiga iyo Dhaqanka ayaa soo qaban qaabisay kulankan, waxaana ka qayb galay culimada, mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Diinta iyo Arrimaha Islaamka iyo bahda waxbarashada. Sidoo kale waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah bulshada rayidka Soomaaliya, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay dhibaatooyinka laga dhaxlay isticmaalka baraha bulshada ee sida qaldan loo isticmaalo. Dadkii halkaasi dooda ka qayb galay ayaa dhammaantood waxay soo jeediyeen in dhibaato weyn ay ku tahay dadka Soomaaliyeed ee wada nool iyo kuwa baraha bulshada isticmaala in qabiiladii iyo dadkii Soomaaliyeed ay sii kala fogeynayaan dad si qaldan u isticmaala internetka ama baraha bulshada. Guddoomiyaha akadeemiyada iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Arrimaha Islaamka oo soo xidhay kulanka ayaa dhammaantood waxay sheegeen in kulamadan iyo kuwo la mid ay sii socon doonaan, wacyigelin buuxdana loo samayn doono dadka Soomaaliyeed ee internetka ama baraha internetka isticmaala.
Social mediaha si guud adduunyadan wax la qabnaa waa duni iftiraadi ah oo kaba xoog badan adduunyadii la yaqaanay dhan walba. Waxay u baahan tahay in la jiheeye, in laga hortago uma baahan, lagama hortagi karo. Dowlada naga xoog badan intaan burbursanayn dhisnaayaa tabar u waayay. Laakiin in siyaasaad loo dejiyo, shuruuc loo sameeyo, dhibaatada mararka qaarkood axsanul xuluul waxaa la yidhaahdaa dhibta in loo bedelo dheef, dhibtii naftirkeeda in dheef loo bedelo. Social mediaha waxay saameyn ku yeeshaan national security-ga. Dowladaha lagu dumiyey saad ogtihiin, Rabiicul Carabi wixii ka dhacay waad ogtihiin. Dowladaha lagu dhisaa. Hadda maalin dhawad Kenya inay khatar gashay waad ogtihiin. Dad aan is aqoon, isku xaafad ahayn, keliya isku ballansada baraha bulshada, isku ajandana ah, haddana dhac iyo boob iyo shiddo iyo dhibaato samayneed. Booliis iyo nabad sugid iyo xooggii dowladda oo dhan baa la isugu geeyey, haddana loo taag waayay. Annagu marka Ilaahay ma qadaree, haddii shaaricaas ay isku ballansadaan cidina ma celin kartaba. Marka bal hadda intay un ay naga sii jeedaan oo saaxiibayaal arka jikada iyo raashinka sida loo kariya un aan siyaasad u dejino, intaynan ajandayaal kale iyo siyaasaad kale khaariji ah aysan ka faa'iidaysan.
Mas-uuliyadda nagoo dareemayna akademiyadda barnaamijkan iyo barnaamijyo badan oo saan oo kale soo bandhigi doonaa. Waxaan maaragtay Sheekh Cabdilxay noogu qornaa maanta laba meel uu ku qornaay, meeshii kale oo uu kusoo hormaray uu kusoo daahay waa naga soo gaaro, laakiin mar kale ayaa Sheekh Cabdilxay mar kale aan keeni doonaa dadka codsaday taa la socda. Marka waxyaabihii meeshaan ka soo baxay maanta way duuban yihiin, wayna qoran yihiin. Insha Allahu tacaala waa lasoo bandhigaya, cid walbana waa loo bandhigaya, waa la tusinaya, ama dowladda iyo cid walba ay khusayso iyo bulshada baahida ay qabto maanta oo ay soo bandhigtay. Waxaa kaloo jirta in cilmi baarisyo la sameeyey akademiyadda dad ka mid ay sameeyeen. Ustaad Maxamed Daawud halkan ka hadlay cilmi baaris uu sameeyey oo ku saabsanayd social mediaha iyo horinta colaadaha uu ka sameeyey, laakiin cilmi baarista kale waa noo madlan yihiin, waa sameyn doonaa. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa asaatidada maanta shaqadooda ka soo tegey, saacado badan nala fadhiyey, waqtigu ay noo horeen oo ku mahadsan yihiin. Mid mid ayaan maaragta ugu mahad celinaya kulligooda dadaalka ay soo sameeyeen, waqtiga ay soo horeen. Ustaad Cabdulqaadir, Ustaad Cumar, Professor Dalxa, agaasime Nadaara, Doctor Cabdishakuur, Ustaada Faaduma, agaasime Ilhaan iyo inta kale ee nala joogta. Mar walba waxaan halkan ugu mahad celinayaa nin la yihahdo Abati, oo haloo sacbiyo Abati. Horta meel walba oo dhaqan iyo arrin Soomaaliyeed afka loogu hadlaayo goobjoogka kama weynayso Abati. Waa qof dadaal badan, maaragtay aan ka daalayn inuu xafladaha tago. Mararka qaarkiis meelo aan tago markaan fiiriyo Abati oo fadhiya arkaa, haddii hadda meel igu dambeysa aan tago Abati iga horeeyaan arkay. Marka nin dadaal badan oo dhaqanka iyo horumarkiisa afka aad u jecel waayo, isagana aad u mahadsan yahay. Marka waa mahadsan tihiin, wax walba aan sheego kun jeer aad u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran. Xafladana maanta intaas waqti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Calaadan, Danan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.